Xubnaha guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaaleynta ayaa maanta waxay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta bulshada, taas oo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay. Agaasimaha waaxda tababarada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Ismaaciil Macal Cabdulaahi, ayaa sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu heer gabagabaha marayo, islamarkaana wareeggii lixaad maanta lasoo gabagabeeyey.
Waxay ahayd maalin gebagaba ah oo aan soo gebagabaynayno wareeggii lixaad ee kaltanka. Berrito, insha Allah, oo Isniina waxaa noo furmi doona wareeggii toddobaad oo ay noo furi doonto wasaaradda caafimaadka, wasaaradda boostada iyo wasaaradaha kale ee ku xiga, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in ay ogaadaan shaqaalaha Soomaaliyeed kaltankii toddobaad inuu berri bilaabmayo, kaltankii lixaadna maanta uu soo gebagaboobay. Guddiga xuduudaha federaalkana ay soo gebagabeeyeen, shaqo fiican ay qabteen maanta.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaaleynta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay sheegeen in ay guul u tahay in dalkooda isxilqaan ay ku dhisaan.
Waxaana rajaynaynaa in dhammaan shaqaalaha dowladdu doorkay leeyihiin ka wada qaataan, in bilicdii dalka dib loo soo celiyo, inay xarumihii dowladda dib loo dhiso, inaynu isku tashanno oo mataqaanaa magaceena wax ku dhisanno, aynu gacan hoorsiga ummadda kale aynu iska dayno. Biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inay guul ka keeni doono shaqooyinkan hadda la wado, waxayna marayaan gebagabo in yar iyo guul.
Waxaan maanta ka qayb qaadanay wareeggii lixaad oo ka soo wareegtay barnaamijka Isxilqaan ee tiyaatarka qaranka. Insha Allah waxaan rajayn doonaa intaa in ka badan iyo wareegyada dambe inaan ka qayb qaadan doono, insha Allah.
Waxaa soo idlaaday wareeggii lixaad ee tartanka wasaaradaha, iyadoo wareegga toddobaad ee wasaaradaha uu bilaabanaya maalinta berri ah, si dib loogu soo celiyey dhismaha iyo bilicdii xarumaha golaha murtida iyo wacyigelinta bulshada, maktabadda iyo xarunta madxafka qaranka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.